Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in mar kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dib ula wareegeen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, halkaasi oo shalay lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa xalay saqdhexe dib ugu laabtay deegaankaasi oo hoos taga degmada Mahadaay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ma jiro wax dagaal ah oo goobtaasi ka dhacay, waxayna ciidamadu si nabadoon kula wareegeen deegaankaasi oo shalay ay gudaha u soo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse markii dambe iskaga baxay. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in hadda ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka ayna ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Xalay ayaan ku soo miirnay annaga oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka, haddana gacanta ayaan ku haynaa, waxaana kala soo hadlayaa Cali Fooldheere, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan goobtaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xoogaga ururka Al-Shabaab ay shalay soo galeen deegaankaasi ayna ahaayeen xubno doonaya lacag sakawaad ah iyo inay dhacaan dadka deegaanka. Waxaa shalay halkan yimid ee la sheegayo waa qolada sakawaadka aruurisa oo rabay inay dadka hajuumaan, ayuu yidhi sarkaalka oo hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay howlgallo ka wadaan halkaasi si looga hortago ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ayaa sameynayay dib u gurasho, waxa ayna ka soo baxeen magaalooyin dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug oo qaarkood dib loogu laabtay markii dambe.